Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay maareynta waqtiga, sida aad waqtigaaga u maareyn lahayd. Hooyo haddii aad tahay iyo haddii aadan hooyo ahaynba, su-aal kamid ay ahayd su-aalaha gabdhaha ay soo weydiiyeen, sida waqtiga ay hooyada u maareyneyso. Mar walba hooyo hoow ama ha ahooni ama ha ahaanin, nooc walba tahay, bani aadam, rag iyo dumarba, waqtigaaga inaad baratid maareyntiisa waa kuwa muhiim, waa wax adiga dan ku ah. Waayo sheyga ugu qaalisan oo bini aadanka waxaa u haysto waqtiga waa. Waqtigaas haddii uu kaa dhumo ama uu ku dhaafo, sooma laabanayo. Haddii aadan ka faa'iideysan, aadan uga faa'iideysan sida ugu wanaagsan, waxaa laga yaabaa in wax badan aad dhumisid ama aad ka shalaayid ayaa laga yaabaa. Marka hooyada marka ay tahay, waxay usii baahan tahay ama usii dheer ayada, maadaama hoosheedii howl kale ay sii dul saaran tahay, in waqtigeedii ay aada u ilaaliso oo waqtigeedii ay ogaato meesha uu ku baxaayo. Hooyo ahow amba aabo ahow, ha ahoon qofkaa doonta ahow, subaxii aroorti inaad soo toosid wax qurux badan waaye, khaasatan 5 marka ay tahay amba 5ta aroornimo ee 11 saac, 5ta aroornimo markaad soo toostid, waxaa waaye waqtiga kuu barakoo waaye. Waqtigaaga maxay ahayd wuxuu yeelanayaa qiimo, wax badan ayaad qabsanaysaa. Salaad subax markaad dukad kadib waqtigaaga ha ku laaban. Haddii aad rabtid in waqtigaaga Ilaahay kuu barakeeyo oo kuu barakoobo, ha ku laabanin. Jadwal maalinla haddii aad rabtid qoro. Haddii aad tahay dadka wax iloobo, way qurux badan tahay inaad qoratid, aad samaysatid. Laakiin nafta sideeda waxaa maalmaha ugu horeeya waay 3 casho, 4 casho, ugu yaraan 5, 10. Marka wax aad samaysid waxay kuu noqonayaan wax routine ah oo joogto ah, adigaba aad la qabsatid oo maxay ahayd uma baahanaysid isxasuusin. Laakiin haddii aad jeceshahay waa samaysan kartaa jadwal. Waxaad samaysan kartaa warqad amba loox ayaad samaysan kartaa amba sabuurad aad ku qoranaysid wixii aad beri qabanaysid oo kaleente. Jadwalkaaga ha kuu diyaarsanaado. Adoon qoraninna waxaa waa samaysan kartaa mar walbo beri inaad ogtahay wixii aad qabanaysid ayaa qurux badan, waayo waqtigaagii waa kuu nidaamsan yahay, sooma? Meel hebelaan aadayaa, waqtigaas wax hebelaan qabanayaa, waqti waxaan leeyahay aan wax akhristo kaleentaan leeyahay, waqti waxaan leeyahay aan sameeyo sportiska, aan ciyaaro kale leeyahay, waqti waxaan leeyahay aan xiriir la sameeyo asxaabteyda iyo ehelkeyga aan la hadlaan leeyahay. Waqtigeygu dhan waxa waa ii qorsheysan, waqti aan wax ku barto, waqti haddii aad shaqaysid waqtigii shaqada waaye. Waqti walba waxaa waaye inuu kuu qorsheysan yahay ayaa fiican. Hooyo marka aad tahay, haweenkii guriga iska nadiifi. Gabadha hooyo waa, maadaama ay hooyo tahay, tan ayada khaas tahay iyo hooyooyinka, habeenkii hoosha guriga markay caruurta kaa hurdaan, markaas iska nadiifi hoosha guriga, wax dhan qabo, wax dhan nadiifi. Subaxii waxaa soo kaceysaa gurigaagii oo nadiif ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jadwalku waa kuu saxnaanaya. Habeenkii madbaqa ha kaga tagin alaab wasaq ah, ha ka tagin guriga isdhex yaacsan, qolka caruurta wax walbo maxay ahayd nadiifi. Wax walba sida ay yihiin markaad ka dhigtid, aad howshaada siday tahay aad u gudatid, markaas seexo. Markaad seexatid, subaxii waxaa waaya jadwalka kale waa kuu fududaanaya, waa kuu sahlanaanaya. Caruurtana bar inaad seexisid ciyow. Waxaa waaye waxaad arkaysaa caruurta iyo hooyada isla soo jeeda, adi xataa soo jeedka kuu wanaagsan. Mar walba isbara inaad ciyow seexataan. Markaad ciyow seexatid, waxaa adoo hurdadii ka dhargay, maskaxdaadii caafimaad ay qabto, adoo fresh ah ayaa soo kaceysaa. Soo caafimaadkaaga ku jiro, waqtigaaga faa'iidadiisi ayaa ku jirto. Subaxii marka aad soo toosid, waxaa waaye jadwalku waa iska sahlan yahay, sooma? Salaad subax haddii aad bilaawd, waxaad caruur leedahay, caruurtaada waxaa caruurta u diyaarinaysaa waxay ay qabsanayaan. Qof walba oo hooyo waa noocaas, sooma? Caruurtaada u diyaarinaysaa wax walba. Haddii iskuul ay leeyihiin, iskuulkooda u diyaarinaysaa. Haddii aanay lahayn, waxaa waaye hooshii waxay cuni lahaayeen iyo wixii dharkoodii ayaad u diyaarinaysaa. Gurigaaga xalay kuu nadiif ahaa. Quraacdaadaad diyaarsanaysaa, waxaa yaroo toosinaysaa. Haddii aad shaqo leedahay, shaqadaadaad aadaysaa. Haddii aad tahay hooyo guri joogta een waqtigaaga kaa badan, markaad tahay hooyo guri joogta ah, aan meel aadin, aan shaqo aadin, aan iskuul aadin, waqtigaaga aada u fara badan yahay, in waqtiga kugu yaraanayo ma umaleynayo. Waayo hooyooyin waxaa jira iskuul aado, hooyooyin waxaa jira shaqeeya, isla markiina gudanaya waajibkii caruurtooda, waajibkii hooyanimada, waajibkii xaasnimada gudanaya, oo intaas waxaa jira oo maxay ahayd isku awoodo ama isku sameynayo.
Ayaa jiro. Marka aad tahay hooyo guri joogta ee jadwalkaaga waa easy, waa iska sahlan yahay. Subaxii aad soo kaceysaa, waxaagaad qabsanaysaa, qadadaad karsanaysaa, hoosha jadwalkaaga maalintana waxaa waaye waxaa muhiim inuu ku jiro maalin amba waqti aad adiga leedahay, aad isku nadiifisid, aad isku qurxisid. Hooyo marka aad tahay waxaa yaan lagaa arkin daldaloolo, yaan lagaa arkin jiljileec, yaan lagaa arkin wasaq iyo isdhexyaac, yaan lagaa arkin. Waqtigaaga adiga aad leedahay aad isku nadiifinaysid ama aad isku qurxinaysid ha ahaada mid adiga ku quseeyo. Marka aad isqurxinaysid yeesan ahaanin qofaan isku qurxinaya, adiga isqurxi, naftaada ayaa u baahan inaad isku qurxisid. Xisaabta ku darsa mar walba, wax walbo aad qof u sameynaysid waxbaa qiimahooda ma helayaan. Marka wax walba adiga naftaada u sameey, naftaada ayaa mudan inaad isku qurxisid. Markaa hooyo tahay, hooyo qurux badan, hooyo nadaafad badan, niyadda ku dhismayso, hooyo mar walba jirkeeda iyo quruxdiisa ka fikirta iyo labiskeeda markaa tahay, naftaada raaxa ayay dareemeysaa, niyaddana way ku dhismaysaa, caruurtaadan waxaa waaye waxaad u noqonaysaa ku dayasho, qof ay ku dayanayaan oo maanta maasha Allah tabaaraka Allah, ani hooyaday hooyo labis jecel waa hooyaday, hooyo nadaafad badan waa hooyaday, maasha Allah tabaaraka Allah, way kugu dayanayaan. Gabar iyo wiilba nadaafadii kaa qaadanayaan iyo isku toosnaantii ayay kaa qaadanayaan. Marka haddii aad tahay waqti hooyo shaqeyso, waqtiga aad shaqada aadid waxaa waaye caruurta haddii aad geynaysid meelaha xanaanada caruurta lagu xanaaneeyo, haddii qof guriga uu ku joogo aad kaga tegaysid, mar walbana caruurtaada ka warqab, mar walba caruurtaada ilaasho. Nolosha ma ahan kaliya ee halgan, halgan banaanka oo kaliya ma ahan. Xasuuso mar walba halganka kan banaanka waxaa ka muhiimsan iyo dadaalka banaankan gurigaaga ayaa ka muhiimsan. Mararka qaar waxaa aragtaa hooyo dayacmaya caruurteedii ayadoo tii banaanka ilaalinaysa, tii gudaheeda amba gurigeedana ilowday. Waqtigaaga maareyntiisa aduu kugu xiran yahay. Waqtiga wuxuu kuu barakoobayaa markaad hooyo tahay inaad aroorti kasoo kacdid. Qof walba oo bini aadan, hooyo ahow amba ha ahaanin, qof walba rag iyo dumarba, waqtiga barakadiisa waxa ay ku jirtaa markaad aroorti aad toostid. Markaas ayaad dareemeysaa qiimaha waqtiga uu leeyahay, inaad wax badan aad qabatay maalintaas waad dareemeysaa. Marka isku day inaad ciyow seexatid, isku day inaad iska dhaaftid dhafarka faraha badan. Jadwalkaagan maxay ahayd subaxii markaad quraaca sameysid, tusaale ku siinaya hadda salaad subax haddii aad dukatid, waxaa waaye caruurta way jiifaan waqtiga salaad subax. Markaad hooyo tahay qaas ahaan waxaad sameyn kartaa markaad dukatid wixii akhrin u baahan aad akhrinaysaa, qur-aankaaga aad akhrinaysaa, casharadaada aad akhrinaysaa aad baranaysay. Haddii aad tahay qof aan wax baranin oo kaleente, qur-aankaaga aad iska akhrisanaysaa. Haddii aad wax baratid, casharka aad baranaysay ayaad ku darsanaysaa, aad akhrinaysaa. Wax akhrinta muhiim waa subaxii, khaasatan marka dhulka uu degan yahay aroortii hore, maskaxdan waxaa waay fresh waay, wixii markaas lagu shubo aad ayay u qaadataa. Waxaad bilaabanaysaa inaad wax xifdintaadii subaxii hore jadwalka aad ka dhigatid iyo wax akhrintaada aad ka dhigatid. Kadib aad toostid, wixii maxay ahaatay quraac aad sameynaysa aad samaysatid, wixii guriga inta aadan quraacda gaarin wixii guriga aad ka tagtay oo kaleenta, masqulihii iyo wixii aad iska soo nadiifisid, wixii alay lahee toosin yar u baahan habeenkii already aad nadiifisay inaad iska nadiifisid guriga. Subaxii haddii aad rabtid inaad fresh ku ahaadana, luwaanta ku shid guriga. Uunsiga waa fiican yahay, laakiin luwaanta waxay ku siinaysaa maxay ahaatay farxad. Luwaanta marka aad ku shid guriga jeermiska dhimanayo. Luwaanta ku shid ka hor intaadan uunsiga ku shidin. Uunsiga subaxii ma wanaagsana caruur maadaama ay ku joogaan, caruurta uunsiga badan ma u wanaagsan subax iyo galabba, waqtigee doonta iyo habeenba. Laakiin subaxii haddii caruur ay ku joogaan guriga, luubaanta ku shid, daaqadahan u fur, daaqadaha u fur guriga, qoraxda ha kuu arko. Markuu qoraxda kuu arko gurigaagii waxaa xoogaa caafimaada helaysaa, soo maha? Qoraxda jeermiska kaa dhimanayo, luwaantiyaa ku shiday, waxaa kaa baxaya wixii energy negative kaa baxaya, wixii wasaq oo maxay ahayd shiirshiir ma lahaanayo guriga. Mar walbo oo luwaanta lagu shido waxaa gurigaas waa carfaya mar walba. Xataa haddii aad gashid dharkaagi waxaa waaye luwaantay kasoo carfaysa. Marka luwaanta aaday u fiican tahay, ku shid subaxii. Markaad luwaanta ku shitid gurigaaga aad nadiifisid, qoraacdaada aad diyaarisid, haddii seygaaga uu quraac u baahan yahay aad siisid, caruurtaada aad toosisid, qofkii aad kaga tagaysid aad la balantid oo wixii aad u diyaarisay, gurigaaga oo isdhex yaacsaneen, wixii maxay wax walba okay ay ku yihiin, aad baxdid, shaqadaadii aad aadid. Haddii iskuul ay tahay iskuulkaagii aad aadid, aad wax baratid. Waxaa jira hooyooyin wax barta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad tahay guri joogtana, haddahee waxaa waay howshaada gurigaaga qabsatay. Markaa qabsatay wax badanaa kuu soo haraayo. Wixii toostoosin u baahan, armaajada guriga iska maxay ahayd, iska ratib.
Iska toosi, talaajada iska dhaq. Waqti badanaad haystaa markaad taa hooyo oo guri joogta ah. Bar caruurta inaad wax bartid. Maxay barteen shalay? Haddii iskuul ay leeyihiin, shalay maxaa laga soo siiyey casharka, inaad la socoto oo iskuulkii aadan ku daynin caruurta, iskuulkii ayaga aadan isaga kala dhex bixin, aad adiga dhexdooda ku jirta, aad ogaatid cunuga muxuu soo qabtay, caruurta maxay sameeyeen, inaad ogaatid waay. Duhur markii la gaaro wax walba waa dhameysa, qadadii aad u taagantahay, qadadii haddaad karisid, yacni waqtigaaga aada u badan yahay markaad tahay hooyo guri joogta. Wallahi hooyooyinka guri joogtada ee aan waqti heenin wax cajiib ah waay, wax cajiib ah waay. Hooyo markaad tahay oo guriga aad joogtid, aadan wax baraneynin, aadan shaqeyneynin, maasha Allah tabaaraka Allah, waqtigaaga aad adigu kaa fara badanaya, waqtigaaga wuu kaa fara badanaya. Laakiin muhiimadda maha inuu kaa fara batay, adiga isku maaree waqtigaaga. Waqtina seexo, waqtina samee nadaafad, waqtina samee isboortiga sameyso. Subaxii markaad soo toostid oo kaleente, ka hor inta aadan quraacan wax yar samee sports. Haddaad rabtid markaad quraacad oo kale samee, casirkii oo kale samee, waayo jirkaaga ayaa qurux ku ahaanaya, caafimaadkaagiyaa ku jiro. Sameyso jadwal adiga aad isku qurxinaysid, oo markaad isqurxinaysid ama aad sameynaysid isboortiga naftaada sameynaysaa. Xusuuso, xusuuso ma aha inaad sameynaysid ninkaaga. Way qurux badan tahay in laysku qurxiyo, ninkaaga asiga isku kaa qurxiyo, laakiin aasaaska ku ahaado nafteeda ayaa mudan, ayada ayaa istaahisha inaan isku qurxiyo, ayadaa isku qurxinaya. Jadwalkaaga maasha Allah tabaaraka Allah, ma u baahnid haddii aad tahay hooyo inaad ilowshahaaga uu badan yahay. Hooyooyin waxaa jiro, dad waxaa jira maskaxdooda ay aad u mashquul badan tahay, ilowshahooda uu badan yahay. Waxaa sameysanaysaa sabuurad amba warqad, waxaad ku dhejinaysaa talaajada korkeeda, amba meel aad ka arkayso madbaqa dhexdiisa, meel aad mar walba joogaysid, amba saalada guriga oo kaleenta aad ku dhejinaysaa. Maalin walba waxaa warqadaasaad ku qoranaysaa.